Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, khayrta sharafta leh, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdha. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Haddii aad ila fiirisa muuqaalkan ay qaadeen dayax gacmeedyadu markii uu qarxayay fulkaanaha Hayli Guubi ee gobolka Cafarta, shacabka Cafarta, meel aanan ka fogeyn xuduudka Eritrea, gaaray ilaa iyo Yemen, ilaa iyo Yemen. Maxay Cumar maabkan ila fiiri. Fulkaanahaas wuxuu gaaray Delhi, Hindiya, saldanadda Cumaan, Yemen markii laga soo tago, saldanadda Cumaan, Bakistan, biyaha ilaa uu gaaray Hindiya. Amaa Yemen xaalku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag. Magaalooyin ayaa duugmay oo dadku xitaa saacado iyo saacado ay qoraxda arki waayeen. Magaalooyinka ay noqdeen, waxay kuleeyihiin dhulku wuxuu noqday micnaha mid mugdi ah oo ay u maleeyeen micnaha ciqaab rabbaani ah. Dadku intaa aslan warbaahintu ayna ogaanin fulkaanahaas uu yahay. Yani dadku waxay islahaayeen xaalku wuxuu ahaa mid aad u adag ood arkayso micnaha boorkaas aadka u madow ee fulkaanaha magaalooyin dhan, guryaha, weelasha, wax walba micnaha inuu qariyey, oo dadkaad arkayso ayagoo ka jafaayo meel walba ka jafaayo micnaha boorkaas madow ee fulkaanahaas oo yani habeenkii maalintii habeen isu bedelay. Shay wuxuu ah runtii caadi aan caadi ahayn. 23-kii bishaan hadda aan ku guda jirno, waa Axaddii aan soo dhaafnay, waxay ahayd maalin taariikhi ah annaga ke bani aadamka kumanaanka sane ee lasoo dhaafay, sababtoo ah fulkaanahan ka qarxay dhulka Cafarta, sidaan soo yara sheegnay, meel aanan aad uga fogeyn xuduudka Eritrea, wuxuu ahaa markii ugu horreysay intii aslan taariikh la diiwaan geliyay bani aadamka. Fulkaanahan 12,000 oo sano ma uuna qarxin, wuxuu qarxay kadib 12,000 oo sano. Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma dhalanin, Ciisa calayhi salaam, Muusa, Yacquub, ambiyo soo martay oo dhan. Bal hadda maanta haddaad fiiriso taariikhda bini aadamka inta uu dhulkan ku noolaa, aaraa waxaa jirta xitaa aaminsan bini aadamka maalinkuu Aadam calayhi salaam Ilaahay keenay dhulkan in 12,000, 11,000 ay kasoo wareegatay. Macnaha bini aadamka annaga maanta Aadam ka soo farcamay, aaraa ayaa jirta leh 12,000 kama badno, 32,000 ama in laga badi waa laga yaabaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa 12,000 fulkaano aamusnaa oo 12,000 oo sano kadib qarxay. Deegaankana waa meel aanan ka fogeyn xuduudka Eritrea, macnaha dhulka uu dego shacabka Cafarta, oo halkaas ayuu ka qarxay. Waana isla deegaankaas. Yani maalmihii yaraa lasoo xataa, subxaan Allah, qarxan hadda bahalkan, yani fulkaanan intuuna qarxin, maqaalo iyo muuqaalo badan in qaaradda Afrika ay kala go'i doonto waa tii asla mar xitaan aan ka hadalnay. Oo haddii aad baarto deegaanka micnaha Rift Valley-ga, in meeshaas ay fulkaanooyin badan oo ka dhici doonaan, meesha ay dilaaci doonto bariga Afrika oo dhan, uu dhinacaas micnaha qaarad bad cusub ay meeshaas kasoo bixi doonto, sida hadda uu muujinayo maabkan uu muujinayo min meeshan, yani hadda uu fulkaano ka qarxay ilaa iyo meesha ugu dambaysa Mozambique. Yani waadiga Rift Valley uu halkaas taxan yahay, wuxuuna kasoo bilowdaa xuduudka Turkiga iyo Suuriya. Yani haddii aad xasuusato dhulgariirkii ka dhici jiray Turkiga iyo Suuriya ee yani kumanaanka kun ee qof ay ku baaba'een, waa isla waadigan. Waana deegaan fulkaano badan, waa deegaan dhulgariir badan, waa waadigaas micnaha Asadc Alafriqi Alcadiim la dhaho, carabiga micnaha Ingiriiskan aad maqlaysa, micnaha Great Rift Valley. Waa deegaan aad iyo aad khatar u ah. Waa waadiyo micnaha maalin walba waxaa iska dilaaca meel, waxaa la arkayaa yani dhul iska dilaacayo. Yani hadda bilihii yaraa ee lasoo dhaafay isla deegaankan dadku hal mar ay kusoo waabariisteen dhul ilaa 60 kilomitir taxan, 60 kilomitir taxan oo hal mar dhulka u kala dilaacay. Waa meeshaas micnaha khatarta ku ah fulkaano badan, dhulgariirada ku badan, oo aslan waa shay ilaa heer la hubo haddiiba aslan adduunkan lasii noolaado 5 milyan oo sano kadib, maadaama dhulka micnaha sida u kala fogaana ay yartahay, 5 milyan oo kale sano kadib meeshan wax ka soo bixi doona micnaha waadi wax ka wadaa, waxaa ka soo bixi doona bad dhammaystiran. Soomaaliya qaybo badan oo qaybo xitaa Etoobiya ka mid ah, dabcan dhulka naga xitaa marka laga soo tago Ogaadeen, marka laga soo tago qaybo ka mid ah Kenya, bariga Africa, Tanzania, Mozambique oo dhan micnaha way ka go'i doonaan qaaradda Africa. Meeshan hadda maanta uu ku yaala Rift Valley-gan ee maalin kasta god, maalin kasta waadi cusub oo samaysmayaan arkayno, waxay noqon doontaa bad taxan.
Yani min gacanka Cadan Jabuuti ilaa iyo meesha ugu dambeysa qaaradda Afrika taxan. Subxaan Allah. Haddaba markaad raacdo hadda fulkaanahan qarxay kadib intaasoo sano, culimada geologiga, micnaha cilmiga dhulka, waxay ku leeyihiin inta aslan taariikh bini aadam la diiwaan geliyey ma qarxin, taasoo micnaha 12,000 oo sano ka hor inay ugu dambeysay. Laga inaad sideed ku ogaad طبعا علم الإنسان ما لم يعلم, cimriga dhulka, dhagaxyada intay la egyihiin, karboonka la qiyaasa, waxyaabaas طبعا waa shay macruuf oo la yaqaano. Haddaba fulkaanahan markuu qarxay wuxuu kor u baxay 14 kilomitr, 14 kilomitr ilaa uu gaaray, yani dabayshu ay sii gaarsiisay Hindiya. Awey sida yani hadda maabkan uu muujinayo, dad aragto kale kanu ka qarxay Afar region, dhulka Cafarta sii maray, meesha aadku u sameeyey micnaha waqooyiga Yemen, yani saxaraha Rubcul Khaali ee Sacuudiga ilaa iyo Imaaraadka Carabta. Afan walaa xitaa Qadar fiiriya wuuna ag maray, ma aqaan xitaa dadka qaar inuu saameyn kale. Kadib saltanadda Cumaan, micnaha طبعا Imaaraadka Carabta ilaa iyo Karaaji, koonfurta Bakistan, kadibna aan aragnay ilaa iyo Hindiya, micnaha Rajasthan iyo meeshaas ilaa Delhi uu gaaray. Subxaan Allah, yani waa shayga halkan ka kacay agteenna, dhulka Cafarta, Eritrea agteeda, kadibna halkaas gaaray 14 afar iyo micnaha طبعا kor wuxuu u taagnaa 14 kilomitir oo sidaas dhulka uga baxsanaa 14 kilomitir, kadibna halkaas uu gaaray. Teeda kale, hadda shayga ugu yara cabsida badan mawduucan markaad ka hadlayso ood baarto waa in aslan meeshaan ay tahay horta meel khatar ah, aad iyo aad u jilicsan, waadigaas aadka u weyn ee Rift Valley, in maalmaha soo socda la qiyaasay xitaa waxyaabo kale in la arki doono. Yaa huba xitaa marka la leeyahay bad ay meesha noqon doonto in hal mar ay meesha dhanbo min meesha kasoo bilaabato Jabuuti agteeda soo mar, dabcan Jabuuti soo maraa, badda Caswan soo dhex maraa, ilaa meesha ugu dambeysa hal mar micnaha qaaradda Afrika sidaas oo kale qaadmi doonto, ama meesha micnaha waadiyo allahu aclam. Laakiin wallahi waa shay caadi ah. Waa deegaan طبعا hadda markii iyadoo la fiirinayo dadka ku nool in dagaalo, wixii la cuni lahaa xagee loo tahay, micnaha lagu mashquulsan asaasiyaadka bini aadamka, asaasiyaadka anaa ku mashquulsannahay. Micnaha bini aadamka maanta wixii la cuni lahaa, meeshii la seexan lahaa, gurigii, nabad, mintaqan asaasiyaadka hoose, xukun dalka inuu degan yahay, micnaha waa alifbaatada bini aadamka inuu nool yahay. Laakiin annaga alifbaatadii nolosha ayaa waxaan u aragnaa xaaladaas nala dhigay, xaaladaas micnaha annaga intaan naftanada aan beri yeeli lahayn, micnaha xaaladaas aan lugaha kula jirin awgeed, waxyaabaha aslan asaasiga waxaa loo arkaa lagu ballan qaadaya, micnaha dowlad ayaa lagu keeni doonaa, nabad ayaa lagu siin doonaa, waa micnaha waxyaabaha asaasiga bini aadamka. Micnaha waxay ahayd in aan asaasiyaadkaas, inaan nabad ay tahay, in meesha dalka dowlad ay ka jirto, dagaal inuusan jirin, nabad ay tahay. Kadib micnaha aan ku mashquulsannahay maanta, yani xaalku sidoo noqon lahaa baaritaan aan ku samayn doono shucuubta deegaanka oo dhan, Eritrean ha ahaadeen, Cafarta meesha degan, bal xataa yani xataa waxaa ka agdhow Tigraay ayaa ka agdhow, laakiin Tigraayda waxay la dagaalamayaan Cafarta kuwa dagaalamayay, meeshan dagaal ee ka jiro, meeshan sidaan ayay tahay. Dadku waxa un keliya maanta adiga yani hadda shayga keliya adi niyad markaad micnaha Soomaaliya maanta deegaankan oo dhan shayga keliya ee xitaa nolosha dhaca macaankeeda ee dhadhankeeda ku seegsiinayo waa loolanadan micnaha aan dhammaadka lahayn. Kadibna macluumaadka ku saabsan micnaha ummadaha kale aan ka arkayno, maadaama annaga micnaha asaasiyaadkii aan ku mashquulsannahay, wixii la cuni lahaa, meeshii la aadi lahaa, meeshii loo tahriibi lahaa yani. Laakiin weliga waxaad ogaataa micnaha dawaamu alxaal min almuxaal, xaal inuu sidiisa sii ahaado min almuxaal, yani min almustaxiilaat. Wax walba insha Allah way isbedeli doonaan. Ummad walba oo xaaladaas ka cabanaysa silcaas saxriirtaas, yoom waxaa imaan doono jannata Cadan ay ku noolaan doonto. Yani adduunkanaan ka hadlaya, aakhira kama hadlayo. Wax walba isbedeli doonaan. Soomaaliya oo min waqooyigeeda ilaa koonfurteeda, min galbeedkeeda ilaa barigeeda, hal maamul uu ka jiro, hal hogaamiye leh, hal ciidan leh.
Qofka noloshiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunkiisa keliya uu ka fikirayo, siyaasi ayaa sidaan yiri, midkan ayaa sidaan yiri, hogaamiye kooxeed hebel ayaa, micnaha waxaasan niyadiisa aysan ku jirin. Wallahi way imaan doontaa, qasaman billah way imaan doontaa. Soomaali oo dhan inay mid Ilaahay ayaa qadaray. Yani adig fiiri, lan tajida lisunnati illahi tabdiila. Ilaahay wuxuu qadaray annaga inaan dhammaanteen Soomaali nahay, ama Ogaadeenay ku noolo, ama Waqooyi ku noolo, ama Bari ku noolo. Ilaahay wuxuu qadaray maalinkuu dhulkan uu abuuray in annaga aan nahay qowm, shacabkaas aan nahay, af Soomaaligaan ku hadlayo, muslimiin ah. Mar walba ood isku dayda macnaha inaad kala qaado, aad kala goyso, ama xitaa cido kale aad keento, aad soo dhexgeliso dad kale, micnaha sunnada Ilahay aad isku daysa inaad hor istaagto, laakiin lan tastatiic. Adiga unbaa daalay, micnaha adiga unbaa xiiqaay. Wax kasood samayso, wax kasood samayso, Ilahay wuxuu qadaray micnaha annaga inaan Soomaali halkaas aan ku noolnahay, deegaankaas, micnaha dhulkaas annaga aan ku noolnahay. Laa haddaad ada aniga micnaha sidaasaan samayn ama sidaasaan samayn ama wax yani caqliga aanan geli karin ayaa ummado kale ayaan keeni, yani waxay ka dhigantay macnaha inaad isku daysa si quus ah, laakiin aadan awoodin micnaha khalqiga Ilahay inaad soo farag, micnaha nidaamka Ilaah koonkan u samey inaad soo farageliso leh. Yaa Rabbi, nidaamka aad adduunkan koonkan u samaysay, Soomaalida inay meeshaas ku wada nool yihiin, hal ummad ay yihiin, adiga aad ugu qadartay ayaga inay noolaadaan, ayaga inay isxukumaan, aniga kuma qanacsani, ummado kalean keeni, aniga kuma qanacsani, aniga kuma qanacsani, sidaan ayaan samayni. Micnaha waxaad isku dayeysaa si quus ah inaad faraha la soo gasho nidaamka Ilaah koonkan u sameeyey, laakiin lan tastatiic, lan tastatiic, ma awoodaysid. Marka habeen wanaagsan, waan rajaynaad fiicantihiin. Yaa ahlan wasahlan.